الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 95aad oo inooga bilaabanaya suuratu sajda. Qaala Allahu tacaala: Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaabi, kitaabka la soo dejintiisu, laa rayba wax shakii, fiihi kitaabka dhexdiisa muu ahaanine, min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood xaggiisa ayuu ka ahaaday tansiilka iyo soo dejintaas. Ambale yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu, qur'aankaas waxaa been abuurtay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bel iska daa inuu been abuurtee, huwa isagu alxaqu waa mid xaq ah, min rabbika xagga rabbiga ayuuna xaqa ahaaday. Litundira anzala calayk, Allah wuxuu kuugu soo dejiyey litundira si aad ugu digto qowman qowm, qowmkaasoo maa ataahum qowmka aanu u imanin, min nadiirin ay nadiirun mid diga, digahaasoo min qablika adiga hortaa ahaaday, lacallahum yahtaduuna likay yahtaduu, si marka ay u hanuunaan. Suuratu sajda waa suura makiya. Culamada qaar ba waxay idhahdeen suuraddan oo dhan waa maki marka laga reebo saddex aayadood oo afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan iyo labada aayadood ee ka dambeeya marka laga reebo, inta kale oo soo hadhay oo dhan waxay yidhahdeen markaa waa makiya si guud. Suuraddan waxay ka hadlayso waa risaalada iyo dacwadii nebiga Ilaahay ugu soo dhiibay subxaana. Waxay ka hadlaysaa Ilaahay tilmaamihiisa iyo sifaadda uu ku sifaysan yahay. Waxay sidoo kale ka hadlaysaa cibaadada uu Ilaahay mudan yahay sida loogu cibaadaysanayo qayb ka mid ah. Waxyaabo kalena waynu ku arki doonaa oo khalqigii iyo abuuritaankii marka uu ka mid yahay. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya xuruufta muqatacada ah waxa uu uga dan leeyahay. Waa inagiina soo marnay in aqwaal dhowri marka ay ku jiraan, laakiin qowlka u xooga badan oo khulafaa uraashidiin ay mareen waa in Ilaahay macnahooda markaa uu garanayo. Tanziilu lkitaab, kitaabka la soo dejintiisu waa mubtada, laa rayba fiihina waa jumla muctarida, waa hadal soo kala dhex gelay weeye. Min rabbi alcaalamiin waa khabarkii. Marka waxaa loo macnaynayaa tanziilu lkitaabi, kitaabka la soo dejintiisa Allah uu soo dejiyey, laa rayba fiihi, kitaabkaa wax shakii kumaba jiree, min rabbi alcaalamiina, Allaha caalamiinta ah, caalamiinta rabbigooda xaggiisa ayuu ka ahaaday. Markaa min rabbi alcaalamiin jaariya majruurkaasaa markaa khabarkii markaa noqonaya. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: Am yaquuluuna, bal yaquuluuna ayaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraahu, Moxamed baa markaa kitaabkaa been abuurtay. Marka Allah wuxuu sidaa u leeyahay waa inkaaran liqowlihim, hadalkoodii baa la inkiraya oo inuu xun yahay laga soo qaadaya. Wa tacjiiban minhu, Ilaahay wuxuu la yaaban yahay markaa hadalkooda, waa liduhuuri amrihi fii cajzi bulaqaa'ih, maxaa yeelay kuwoodii bulaqada ahaa oo aad u yaqaanay luuqadda carabiga iyo macnaheeda iyo gebigeeda ayaa ka caajisay inay markaa la yimaadaan markii qur-aankan uu soo daahiray. Marka iyagoo kuwoodii u aqoonta lahaa ay qur'aankii la yaabeen ay ka caajiseen, in haddana ay sidaa ku hadlaan iyagii waa arrin markaa lala yaabo oo aad markaa arrin u foolxun markaa ah. Bal Allah wuxuu iska daayay nebigu been abuurta huwa Allah alxaqu waa midka xaqa ah, bal huwa qur'aanku alxaqu waa midka xaqa ah, min rabbika xagga rabbiga xaaluu ka ahaaday. Ilaahayna wuxuu u soo dejiyey oo nebigu uu kugu soo dejiyey litundira, si aad ugu digto nebi Allow, qowman qowm, qowmkaasoo maa ataahum aanu u imanin, min nadiirin ay nadiirun mid diga, digahaasoo min qablika adiga kaa horreeyey.
Lacallahum yahtaduuna, waxaana loogu soo diray digahaas si markaa ay u hanuunaan. Waxaynu soo marnay Suuratu Faatir in Allah uu yidhi: wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Ma jirto ummad ilaa ummaddaa waxa markaa socday oo tegey oo Ilaahay uu u diray mid markaa u digaya. Waa ummad kasta markaas. Aayaddanna waa maxay? Haddii maada naafiye laga dhigo, macnaheedu wuxuu noqonayaa waxaad u digaysaa ummad oo midigaa marka aanu u imanin. Marka labadan aayadood sidee la isu waafajinayaa? Abu Xayaan kitaabkiisa Baxrulmuxiidka wuxuu ku sheegay uu yidhi diintu way soo gaadhay Quraysh, oo aayaddaa hore ee Suuratu Faatir sida ay sheegayso waxay ka mid yihiin dadkii markaa midu digaa markaa uu u yimi nebigaba ka hore calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa soo gaadhay diintii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, ilaa markii dambe iyaga ru'aasadoodii iyo madaxdoodii kuwa ka mid ihi arrintii markaa ay beddeleen oo diintii xaniifka ahayd ee Nebi Ibraahim meesha ay ka saareen. Waxaa ka mid ahaa oo raggaa ka mid ahaayoo u horreeyey Camar ibnu Luxay oo odayaashoodii ka mid ahaa. Camar ibnu Caamir Alkhusaaciy ayaa ka mid ahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ninka xadiis buu ku sheegay. Wuxuu nebigu yidhi: ra'aytu Camra bni Luxayin yajuru qusbahu fi nnaari. Waxaan naarta ku soo arkay ninka Camar ibnu Luxay ah oo micidhiciradiisii ku dhex jiidaya markaa naarta dhexdeeda, liannahu kaana awala man sayaba asawaa'ib. Wuxuu ahaa ninkii u horreeyey oo markaa jideeya in aalihada iyo waxyaabahay caabudayaano asnaamta ah in xoolo gaara loogu talagalo, ninkii jideeyey buu markaa mid ahaa. Markaa sawaa'ibtuna waa jamcu saa'ibatin weeye, oo saa'ibadu waxay ahayd neefka xoolahabaa lasoo qabanaya, geelii oo kale. Markaa waa la sii daynayaa, lama raranayo, biyaha iyo kala'a iyo waxay daaqaysaa markaa dooggaasay daaqaysa. Waxaa loogu talagalay markaa aalihadaasaa loogu talagalay. Waxaa ka mid a baxiiradii iyo xaamkii iyo wasiiladii oo Suuratu Maa'ide iyaguna aynu ugu tegi doono, waxaasaa markaa ka mid ahaa. Marka wuxuu ahaa awala man sayaba sawaa'ib, ninkii u horreeyey oo aalihada sidaa u sameeyo markaa ninkaasi ahaa. Inay arrintu sidaa tahay oo Quraysh nadiir iyo middiga oo nebiga ka horreeyey uu u yimina waxaa kaloo tusinaya ninkii la odhan jiray Zayd ibnu Camar ibnu Nufayl ayaa wuxuu ahaa Kacbaduu cuskan jiruu qabsan jiray. Markaasaa wuxuu ahaa ninkaasi nin xaniifa oo toosan oo diintii Nebi Ibraahim haysta. Markaasuu wuxuu la dagaalami jiray markaa shirkiga, Ilaahay khayrkii inay caabudaan, oo waxaa ka mid ahayd waxyaabuhu ictiqaadsanaa oo aaminsanaa in xoolaha markaa loo gowraco Ilaahay khayrkii tabaaraka wa tacaala. Oo wuxuu ahaa nin diinta Nebi Ibraahim iyo baqaayaadkii wixii ka soo hadhay markaa haysta, xaqa iyo in la helo xaqana aad buu markaa ugu dadaali jiray. Marka waxay tusinaysaa taasi in waxa weeye Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil diintoodii ay iyaga dhexdooda markaa baaqi kusii ahayd markii horeba. Waxaa ka mid a Qays ibnu Saacidat Aliyaadiy baa markaa ka mid ahaa. Marka sidaasuu markaa macnuhu markaa u noqonaya sidii aayaddaa hore aynu ku soo sheegnay, wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiirna. Waxa weeye marka la yidhaahdo ummaddaas waa loo digay oo wax digitaan baa u hormaray, waxa weeye macnaheedu waxa weeye isagoo laga yaabo aanu nebiba u teginba ayaa haddana diintii marka ay gaadhi kartaa oo samaac iyo maqal bay ku gaadhi kartaa, oo innagaba nebi iyo cid socotoo inoo timi markaa may jirin, laakiin diintii baa khabar iyo war markaa inagu soo gaadhay. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa indaarku inuu ka caamsan yahay qofka mundirka oo markaa digaya, isagaa markaa ka caansan, oo digiddu noocyo badan ayay macnaheedu markaa ay ku iman kartaa. Sidaas ayaa markaa laysu waafajinaya. Allah wuxuu yidhi jalla wacalaa: Allaahu alle alladii midka weeye khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka waa midka abuuray, waalarda arlada waa midka abuuray, iyo wamaa baynahumaa samadii iyo arlada markaa waxa u dhexeeya, fii sittati ayaamin 6 maalmood ayuu Allah ku abuuray. Uma intaa kadibna istawaa Allah wuu kor noqday cala alcarshi, carshiga korkiisa ayuu Allah ka kor noqday tabaaraka wa tacaala. Maa lakum idinmuu sugnaanin min duunihi Ilaahay hayrkii min waliyin mid markaa idiin weli oo idiin gargaara, Iyo walaa shafiicin, mid inin ergeeyo toona. Afalaa tatadakkaruuna, miyaydaan waansamaynin? Yudabbiru, Allah wuxuu maamulaa, alamra, arrinka wuxuu maamulaa, min asamaa'i, samada xaggeedu ka soo maamulaa, ila alardi, dhulka xaggiisuuna Ilaahay u soo dejiyay u soo maamulaa. Uma intaa kadib yacruju, arrinkii la soo daberay oo lasoo maamulay baa koraya, ilayhi, Ilaahay xaggiisu u koraya tabaaraka wa tacaala. Fii yowmin, maalin dhexdii buu koraya, maalinkaasoo kaana miqdaaruhu, maalinka qiyaastiisa iyo qadarkiisu ay ahaatay, alfa sanatin, 1000 sano, kunkaa sano oo mimaa tacudduuna, waxyaabaha aad tirinaysaan markaa ka mid ah. Daalika, midkaa lagu sifeeye, lagu tilmaamay abuuritaanka iyo maamulka iyo carshiga inuu ka kor noqday, caalimu alghaybi, waxa maqan waa Allaha og, waashahaadati, waxa joogo oo xaadirkaayoo laga warhayana waa midka og, alcasiizu, waa Allaha qaalibka ah oo alraxiimu, naxariista badan. Allah halkan wuxuu ku sheegay jalla fii culaah inuu yahay Allah abuuray samooyinkii alladiya waxa u dhexeeya. Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaam, 6 cishuu markaa Allahu ku abuuray. Uma intaa kadib markuu Allah abuuritaankoodii kuwa uu dhammeeyey ayaa istawaa, Allah wuxuu ka kor noqday, cala alcarshi, carshigii buu Allahu ka kor noqday. Marka la yidhaahdo istawaa oo kelmadda istawaa la isticmaalo, macnaheedu waxa weeye calaa wartafaca, sida luuqada carabiga ku sugan. Shaygii baa kor noqday oo markaa kor markaa ka sarreeya shaygaasaa la odhanaya. Waa sida ay tilmaameen a'immatu luga, luuqadan carabida isticmaalka iyo qaabka loo isticmaalo a'immadii aqoonta u lahayd oo waaweyneyd baa markaa sidaa ku tilmaamay. Imaamu Albukhaari kitaabkiisa Bukhaariga ayaa wuxuu u baabaystay wa kaana carshuhu cala almaa, aayadda qur'aanka ah ayuu baab uga dhigtay. Markaasaa markaa axaadiis badan markaa uu ku keenay. Markaasaa wuxuu yidhi Mujaahid baa wuxuu yidhi waxaa laga wadaa ay calaa cala alcarsh. Istawa cala alcarsh waa maxay? Allah carshigiisii buu ka kor noqday weeye. Laalakaa'ina wuxuu soo saaray isagoo ka warinaya Isxaaq ibnu Rahweyh inuu yidhi waxaan maqlay Bishir ibnu Cumar baan maqlay. Markaasaa welibana Cumar baa wuxuu yidhi anna waxaan maqlay in badan oo mufasiriinta ka mid a oo odhanaya oo dhahaya alraxmaanu cala alcarshi istawaa, marka aayaddaa la macnaynayo macnaheedu waa irtafaca, Allah baa ka kor noqday tabaaraka wa tacaala. Markaa sidaynu sheegnay suuraddani waxay ka hadlaysa waxaa ka mid ah waa Ilaahay tilmaamihiisa. Ilaahay tilmaamihiisana istiwaha ayaa markaa ka mid ah. Qur-aanka wuxuu ku soo arooray 7 jeer. Waxaynu ku soo marnay suuratu Xadiid baynu ku soo marnay. Waxaynu haddana mar labaad ku soo marnay suuratu Dukhaan, uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanu baynu ku soo marnay. Middanina waa middii saddexaad oo waa suuratu Sajda. Haddana waxaynu ugu tegi doonaa suuratu Taah, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Waxay noqonaysaa markaa maxay? Afar bay noqon. Saddexda soo hadhay waa laba ku soo arooray suuratu Acraaf iyo midda ugu dambaysa oo suuratulbaqara bilowgeeda ku soo aroortay. Sifadan markaa sifatul istiwaa la yidhaahdo dad badan oo muslimiina oo firaq iyo kooxa u qaybsan baa markaa ku lumay, oo ay ka mid yihiin markaa muctasiladu markaa ay u horreeyaan. Marka la rabo in la fahmo kelmad macnaheeda, marka koowaad waxaa loo celiyaa luuqada carabiga. Luuqadu wixii ay macnahan ku leedahay oo lagu fasiro ayuunbaa qur-aankiina markaa lagu macnaynaya. Ee ma dhici karto luuqada carabigu macno loo yaqaano in haddana kelmaddii markay ku soo aroorto qur'aanka in macno kale lagu fasiro oo lala aadana, iyadu markaa sax markaa noqon mayso. Kadib haddana iyadoo luuqada waxay ku ahayd asal ahaan lagu fasirayo qur'aankii ayaa haddana fahankii iyo tawjiiha iyo qaabka loo fasirayo culimmada mufasiriinta markaa loo celinaya. Waxaad arkaysaa hadda in badanoo bulshada caamada ka mid ah oo habeen dhexdaasa museygii oo saaxiibkeen ahayo halkan fadhiyey, waa kii markii muxaadaradu ay socotay baa carruurtu weydiiyeen oo yidhaahdeen sifaadda Ilaahay kuwo ka mid ay soo qaadeen. Marka Ilaahay xagguu jiraa tabaaraka wa tacaala? Marka ninka odaygaa wuxuu yidhi culimmadu waa isku haysata. Marka maxaad dareemaysaa bulshada dhexdeedii baa waxaa ku jirta in dadka qaarba ay dhegahooda ku badatay oo ay maqleen oo la leeyahay Ilaahay meel walbuu joogaa tabaaraka wa tacaala.
Arrintaasna waa qowlu lmuctasilati, nimankii muctasilada ahaa oo waxyaabo badan oo khaladaad ah iyo qur-aanka tafsiirkiisa oo caawa ayn arki doono si xun markaa u fasiray ayaa markaa ka mid ahaa. Waa nimankii ku tilmaamay sifaadda Ilaahay iyo tilmaamihiisa kuwa ka mid ihi inay makhluuq yihiin oo la abuuray. Oo hadda kalaamka oo kale waxay yidhahdeen waa makhluuq. Marka kalaamkii waa hadal Ilaahay, waa sifa min sifaatihi. Haddii la yidhaahdo waa makhluuqoo waa la abuuray, maxaa ka soo baxaysa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala waana khaaliqo, waxbuu abuuraa, haddana waa makhluuq, haddana isagii baa la abuuray. Ilaa hadalkiis baad makhluuq ku tilmaantay. Marka in si fiican loo fahmo way fiicantay. Markaas marar badanna way nagu soo noqonaysaa, marka wax yar baynu dul istaagaynaa insha Allah. Marka culimmadu maxay ka yidhahdeen? Culimmada luuqada haddaynu ka horrayno, waxaa ka mid ah Imaam Thaclab oo a'immadii waaweyneed ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi luuqada carabiga haddii la yidhaahdo istawaa, wuxuu yidhi macnaheedu waa calaa. Haddaad maqasho istawaa calaa, haddii calaa ay ku gudubto wuu ka kor noqday baa laga wadaa buu yidhi, oo shaygaas shaygaasuu ka sarreeya. Sida aayaddan qur-aanka u fiirso, calaa baa ka dambaysa. Haddii la yidhaahdo wastawa alwajhu, wejigiibaa sinaaday haddii la yidhaahdana, macnaheedu waa intasaba, wuu taagmay weeye. Haddii la yidhahdo wastawa alcumru, cumrigiibaa markaa istiwaa ku dhacayna, isaguna waxa weeye imtala'a, qofka cumrigiisii iyo da'diisii way buuxsantay oo way dhammaystirantay. Haddii la yidhaahdo istawaa Zaydun wa Camrun, Zayd iyo Camar baa sinaadayna, waxaa laga wadaa tashaabahaa, labadaas markaa way shabbaheenoo way isku eekaadeen. Haddii la yidhaahdo wastawaa ila asamaa'i, samadii buu ka kor noqdayna, ila samaa'i samada xaggeeda oo ilaa lagu gudbiyana, waxa weeye ay aqbala, wuu soo qaabili weeye. Oo uma istawaa ila asamaa'i, kadibna intaa kadib markuu Allah waxyaabaha ka soo sheekeeyey suuratu Fusilat, ayuu samada xaggeedii uu soo qaabilay. Markaasaa wuxuu raaciyey uu ku daray haada aladii nacrifu min kalaami alcarabi. Hadalka in qaabkaa loo kala fasiro oo loo kala macneeyo waa midka aanu ku barannay oo aanu ku naqaano kalaamka markaa luuqada carabiga. Markaas Ibnu Xajar raximahullah ayaa kitaabkiisa Alfaaruuq baa wuxuu ka soo guuriyey can Abi Ismaaciil Alharawi. Imaamkaasaa wuxuu ka soo naqliyey uu yidhi sanad markaa oo gaadhaya ilaa Daawuud ibnu Cali ibnu Khalaf ayaa wuxuu yidhi kunnaa cinda Abi Cabdillaahi Alcaraabiy. Ninkaa culimmada Ibnulacraabi ah ayaanu ag joognay, oo waxaa loo jeedaa Moxamed ibnu Ziyaad Allugawi baa loo jeedaa. Deetana nin baa wuxuu ku yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawaa, aayaddan buu akhriyey. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnulacraabi huwa cala alcarshi kamaa akhbara, Ilaahay carshigiisuu ka kormaray siduu Allah uu inooga warramay. Dabeetana ninkii baa hadlayoo wuxuu yidhi yaa Abaa Cabdillaah, Abaa Cabdillaahiyow, innamaa macnaahu istawlaa, kelmaddan istawaa macnaheedu waxa weeye oo keli ah Ilaahay baa ka adkaaday oo qabsaday. Istawaa baa waxay ku fasireen inay ku ta'wiiliyeen istawlaa, wuu qabsaday. Deetana Ibnulacraabi baa uu jawaabay, wuxuu ku yidhi uskut, aamus buu ku yidhi, laa yuqaalu istawlaa cala ashayi ilaa an yakuuna lahu mudaadun. Wuxuu yidhi lama yidhaahdo shaygii buu ka qaalib noqday uu ka adkaaday ilaa qofka marka uu qof kale ka soo horjeedo uu wax ku haysta mooyaane. Marka dee Ilaahayna cid wax ku haysataa ma jiro tabaaraka wa tacaala. Marka istawaa inaan istawlaa lagu macnaynaynin ayaa marka halkaa markaa ka soo baxday. Sidoo kale Moxamed ibnu Axmed Alasdi ayaa wuxuu ku wariyey dariiqiisa inuu ka maqlay Ibnulacraabi laftigiisa oo leh araadanii Axmed ibnu Abi Du'aad, ninkii la odhan jiray Axmed ibnu Abi Du'aad oo muctasilada iyo qur'aanka nimanka leexleexiye ku ciyaara ka mid ahaa, ayaa wuxuu igu yidhi oo iga dalbaday an ajida lahu fii luuqati alcarabi alraxmaanu cala alcarshi istawaa bimacna istawlaa. Wuxuu iga codsaday buu yidhi luuqada carabiga inaan uga daydayo oo aan uga soo helo kelmadda istawaa oo lagu macnaynayo istawlaa. Wuu ka kor maray oo wuu ka adkaaday iyadoo ku soo aroortay biwajhin min alwujuuh, arrintaa ii soo raadiyo oo ii keen maadaamaad adigu luuqadda taqaano. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ku yidhi wallaahi maa asabta haada, Ilaahay baan ku dhaartaye arrintaa markaa maad asiibin, arrintaas arrin aad haleeshay oo aad ku guulaysanaysa markaa ma aha buu ku yidhi. Sababtoo ah luuqaddii carabigu ma xamili karayso oo ma xambaaraysa tacbiirka noocaas in sidaa loo bedelo macnaha lagu fasiro Kumabay markaa soo aroorinba. Imaamu Albukhaari baa dariiqa iyo hadalkaa ku soo naqliyey kitaab baabka wa kaana carshuhu cala almaa'i. Imaamu Albagawi wuu fiirsay isagana tafsiirkiisa Suurat Albaqara markii uu fasirayey ayaa wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi akharu lmufasiriina istawaa bimacnaa calaa wartafaca. Ibnu Cabbaas baa waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi mufasiriinta intooda ugu badan waxay ku fasirayaan istawaa bimacnaa calaa wartafaca, wuu ka kor noqday, wuu ka kor maray. Marka istawlaa in lagu fasiro aayaddii Qur-aanka ahayd waa Muctasilada markaa asalahaan markaa iskale, oo Ilaahay culuwigiisa bay markaa sidaa ku fasirayaan. Iyaga markaa maxay ka cararayaan? Waxay leeyihiin haddii istawaa lagu fasiro Ilaahay baa ka kor noqday oo macnihii asalkaa haddii sidaa loo daayo, waxaa imanaya su'aalo badan iyo alqaab iyo naanayso fara badan oo Ilaahay makhluuqii uu ku shabbahayaa imanaysa. Markaa si aanay kuwaasu u imanin waa in istawaa aan lagu fasirinba. Walihaada baa markaa keentay inay sifaad badan oo aad u fara badan oo Qur-aanka ka buuxda oo axaadiista Nebiga ka buuxda inay leexleexiyaan oo kolba meel markaa ay u leexiyaan. Taasaa markaa keentay oo markaa sababtay. Waxaa iyaduna cajaa'ibta ka mid a nimankii Ashaacirada ahaa, inkastoo asalkoodii koowaad iyo ninkii aasaasayba ay ku abtirsadaanba awalkii hore Muctasili uu ahaa, Abi Xasan Alashcariy, ayaa haddana iyaguna sidii oo kale markaa ku fasiraan isla tafsiirka Muctasilada ayay markaa maraan. Oo Baajuuri ayaa Tuxfatulmuriidka wuxuu leeyahay markii uu ka hadlayey istiwaha, wuxuu yidhi salafkii culimmadii hore mutaqadimiinta ahayd, taabiciintii iyo atbaacdii iyo a'immadii hore, wuxuu yidhi istawaa waxba kumay fasirin, laakiin khalafka oo culimo mar dambe timi intaasoo qarni kadib ayaa waxay ku fasireen alistiilaa, qabsasho iyo markaa ka qaalib noqosho, oo macnaheedu oo noqonayo bimacnaa halaba wa qahara, inuu Ilaahay adkaaday. Ilaahayna wuxuu ka adkaaday ma jirto tabaaraka wa tacaala. Imaam Ibnu Cabdilbar ayaa isaguna markii uu ka hadlayey nusuulka Ilaahay inuu soo dego tabaaraka wa tacaala ayaa wuxuu uu sharxay xadiiskii. Wuxuu yidhi wa fiihi daliilun, arrintan wuxuu yidhi xadiiskan wuxuu daliil u yahay calaa ana Allaha fi asamaa, Ilaahay inuu samada ku sugan yahay tabaaraka wa tacaala, cala alcarshi, carshigiisa uu ka sara maray, min fawqi sabci samaawaat, toddobada sano markaa korkooda uu carshigii ka korreeyo ayuu Ilaahayna ka sii koro maray, kamaa qaalat aljamaaca, waa sida jamaacadii iyo ummaddii muslimiinta ahayd oo dhan markaa isku raaceen. Yacnii culimmadoodii baa laga wadaa, culimmadii muslimiinta oo saxaabadii ay u horreeyaan ayaa sidaa markaa ku tegey. Wa huwa min xujatihim cala almuctasilati waaljahmiyati, waana waxyaabaha ay u xujaysanayaan Muctasilada iyo Jahmiyada, waa firqooyinka markaa leexday waxyaabahay xujada markaa uga dhigayanaya markaa ka mida fii qowlihim. Marka arrinkanna wuxuu ka mid yahay xujada ay u xujaysanayaan Muctasilada iyo Jahmadu oo ay leeyihiin ana Allaha caza wajalla fii kulli makaanin walaysa cala alcarsh. Iyagu waxay leeyihiin buu yidhi Ilaahay meel walba wuu joogaa ee carshigiisa markaa kuma sugnaa. Markaasaa yidhi wadaliilu calaa sixati maa qaalahu ahlulxaq, wuxuu yidhi daliilkuna waxa weeye waa uu ku ansaxayaa oo sax noqonaya wixii ahlulxaqu markaa yidhaahdeen oo Ilaahay qowlkiisa ay ku fasireen. Kadibna aayaad fara badan oo Qur-aanka ka buuxuu soo tiriyey. Uma istawaa cala alcarshi baa ka mida, maa lakum min duunihi min waliyin walaa shafiic, oo aayaddan indul taaganaya. Uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanun baa ka mida, idan labtaqow ilaa dilcarshi sabiilan baa ka mida, ilayhi yascadu alkalimu ayib falama tajallaa rabbuhu liljabali sabbix isma rabbika alaclaa. Yacni lama tirin karo. Bal waxyaabaha ku tusinaya Ilaahay inuu carshigiisa ka sara maray waxaa ka mid ah asmaadiisii, magacyadiisa, oo markaa la yidhaahdo alaclaa waa mid sarraynta badan, ismigaasi wuxuu dalaalatulmutaabaqa uu kugu tusinayaa inuu Ilaahay uu sara maray tabaaraka wa tacaala. Haddii la yidhahdo markaa Rabbi baa sara maray, in la yidhahdo mayay sharaftiisii baa sara martay macnaheedu maaha, ilaa Rabbi sharaf laguma fasiri karo, Ilaahay baa lagu fasiraya iyo daatadiisa tabaaraka wa tacaala. Marka asalku sidaasuu noqonayaa. Qofkii markaa asalka ka baxa ayaa markaa daliilka la weydiinayaa, ee qofka markaa asalkii ku taagan isaga markaa mid daliil laga rabo markaa maaha. Ibnu Cabdilbar isagoo hadalkiisii sii wata wuxuu yidhi midka jahmiga wuxuu sheeganayaa inuu Ilaahay markaa hoos uu jiro tabaaraka wa tacaala. Wa qaala jalla sha'nuhu, Ilaahayna isagoo leh yudabbiru alamra min asamaa'i, Ilaahay arrinka wuxuu ka soo dabaraa samada xaggeeda. Bal hadda u fiirso, waa aayaddan isla aayadda ku xigta iyo aayaad kaloo fara badan. Tacruju almalaa'ikatu waaruux Innii mutawafiika waraaficuk bal rafacahu Allahu ilayh dilmacaarij. Waa inagii soo sheegnay culuwiga Ilaahay waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah oo la gaadhsiiyey 1000 daliil baa la gaadhsiiyey. 1000 daliil oo Qur-aanka iyo sunnada ka mida markaad aragto ayaa waxaad arkaysaa Ilaahay inuu samada jiray tabaaraka wa tacaala. Marka wuxuu yidhi aayaadkaas dhammaantood ee cadcadi waxay ka hadlayaan fii ibtaali qowli lmuctasila. Muctasilada iyo qowlkoodii waxay aaminsan yihiin shay baatila markaa inuu yahay. Waxyaabaha ay sheegteen oo ay leeyihiin istiwuhu waa majaaz ee xaqiiqo markaa ma ahana, ama ay leeyihiin istawaa ayaanu istawlaa ku fasiraynaa, falaa macnaa lahu, waxa macnaa oo arrinkaasi uu leeyahay markaa ma jirto, liannahu hayru daahirin fi lluga, luqadaba shay markaa ku ansaxaya oo daahirka ahoo macnihiisu ku soo daahiraya ma aha. Istiilaa haddii la yidhaahdana luuqadda dhexdeeda waa almughaalabatu, waa shay shay ka adkaaday ee ku xoog batay. Wallaahu laa yuqaalibuhu walaa yacluuhu axad, Ilaahayna cid ka sara maraysa oo ka adkaanaysaana ma jirto. Wa huwa alwaaxidu asamad, waa Allaha markaa waaxidkaa. Wuxuu yidhi wa min xaqi alkalaam, hadalkana waxaa markaa uu mudan yahay an yuxmala cala alxaqiiqati, xaqiiqada in lagu xambaaro, ilaa an qaala alistiwaa waalistiqraar. Ilaahayna sidaas wuxuu yidhi markaa nagula hadlay oo markaa wuu nagu addoonsaday. Oo hadda marka la leeyahay litastawuu calaa duhuurihi, sida suuratu Zukhruf ayaan ku soo marnay, waa si aad uga kor noqotaan ancaamta iyo nimcooleyda dhabarkeeda, macnaheedu waa ka kor noqoteen wey. Litastawuu sidaasaa lagu macneeyey. Waxaa ka mid a suuratu lmu'minuun, faida stawayta anta waman macaka cala alfulki, waa markaad ka kor noqoto adiga iyo Nebi Nuuxow dadka kula socdaa ay ka kor noqdaan cala alfulki, doonta dusheeda. Markaa istiwihii luuqadiina sidaasuu ku yahay, Qur-aankiina sidaasuu tusinayaa. Caqliga bini aadamkuna markuu dhadhansado Qur-aanka siyaaqo xataa uu ku socdo, qofkii xataa aan cilmi lahayn ayaa markaa dareemaya oo arrintaa markaa garanaya. Wuxuu yidhi oo kitaabka Tamhiidka uu ku sheegay Ibnu Cabdilbar, waa imaam oo markaa ka mid a a'immadii iyo culimmadii Maalikiyadee, wuxuu yidhi wuxuu sheegay Nadar ibnu Shumayl, wa kaana hiqatan ma'muunan jaliilan, nin lagu kalsoon yahay oo la aaminsan yahay oo weyn buu ahaa fii cilmi adiyaanati walluga, xagga diinta iyo luuqadaba. Wuxuu yidhi xadaanii Alkhaliil wa xasbuka bilkhaliili. Wuxuu yidhi Khaliil oo ah Imaamu Siibaweyhi sheekhiisii, oo nin la yaqaano oo luuqada Carabiga iyo aqoontu u lahaa la garanayo, oo marka magaciisa lasoo qaadaba intaa aqooni ay kugu filan tahay, ayaa wuxuu yidhi ataytu Abaa Rabiicata Alcaraabiy, ninkaasaan u yimi buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi ninkaasi Abaa Rabiica wuxuu ahaa min aclami man ra'aytuhu, waa dadka aan arkay ninkii ugu cilmiga badnaa buu ka mid ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi faidaa calaa sadxin, wuxuu yidhi isagoo ku sugan meel sadxi ah oo meel sare ah oo kor ah ayuu isagu uu saarnaa. Kadibna fasallamana, ninkii markaa wuuna salaamay. Fasallamnaa, annagaa salaannay. Faradda calayna asalaama, kadibna salaantii buu naga radiyey. Markaasaa wa qaala lanaa, wuxuu nagu yidhi istawuu buu nagu yidhi. Markaas bimacnaa soo kor noqda oo meesha soo kora, maadaamuu isagu meeshii sare uu saaran yahay. Kadibna wuxuu yidhi fabaqiynaa mutaxayiriina walam nadri maa qaala, annagii waan yaabnay oo wixii uu yidhi maanu fahminoo waanu wareernay. Dabeetana nin acraabi ah oo bimacnaa luuqadda Carabiga yaqaana oo isagu wax kale aan aqoonin oo asal ahaan luuqadda yaqaana ayaa wuxuu yidhi, oo isaga dhinaciisa taagan ayaa wuxuu yidhi innahu amarakum an tartaficuu, waa ninkan wuxuu idin amray oo uu idiin sheegay inaad meesha soo kortaan oo kor aad timaadaan. Deetana Khaliil ayaa wuxuu yidhi raximahullah huwa min qowli illaah, wuxuu yidhi macnahaasi istawuu uu ina leeyahay waa Ilaahay qowlkiisa bay la macno tahay. Allah uu yidhi uma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaanun faqaala laha, kadibna fasacidnaa ilayh, sidii baanu meeshii ku kornay waanu markaa ku kor noqonnay. Markaas markaa luuqadda Carabigu asalkeedu markaa isagana sidaasuu markaa tusinaya. Iyagu markaas maxay u inkarayaan Ilaahay culuwgiisa, Ilahay inuu sarreeyo tabaaraka wa tacaala? Midda kale maxay u deliishanayaan? Waxyaabahay u deliishadaan waxaa ka mid ah xadiis baa jira. Xadiiskaas waa xadiiskii kaana allaahu walaa shay'a macahu, Ilaahay wuu ahaaday oo weligiiba wuu jiray, la jirkiisa iyo maciisana markaa shay mu ahaan. Xadiiskii noocaas ahaa Ayaa xadiiska waxaa lagu siyaadiyey oo lagu soo kordhiyey hadal aan ka mid ahayn. Hadalkaasi muxuu ahaa? Wa huwa alaana calaa maa kaana calayh. Ilaahay hadda wuxuu ku sugan yahay wixii awal uu ku sugnaa. Hadda u fiirso. Markaasaa waxaa dhacday markii ay sidaa ku fasireen, macnaheedu maxaa laga wadaa wahuwa alaana calaa maa kaana calayh? Hadda Ilaahay carshiguu ka sarreeyaa, soo ma ahaa? Waxaa jirtay carshigu mar aanu jirinba, il carshigu waa makhluuqe, mar aan la abuurin oo aanu jirin baa jirtay. Markaa lafdigan wuxuu tilmaamayaa Ilaahay hadda wuxuu ku sugan yahay carshigu markii aanu jirinba wixii halkii uu joogay buu Ilaahay jooga, wixii uu ku sugnaa buu ku sugan yahay. Marka macnuhu sidaasuu markaa noqonaya. Meeshaa markaa maxaa ka soo baxaysa? Ilaahayna wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu abuuray samooyinkii iyo arladii wixii u dhexeeyey, kadibna intaa kadib ayaa istawaa cala alcarshi, carshigii uu ka kor noqday. Iyagina maxay leeyihiin? Wa huwa alaana calaa maa kaana calayh. Carshigan Allah uu leeyahay waan ka kor noqday, ka hor carshigu intaanu jirin halkii uu ku sugnaa buu Ilaahay ku sugan yahay. Marka waa inkaar iyo juxuud iyo in la dafiro Ilaahay qowlkiisa. Ilaahayna sidan buu sheeganayaa, iyagina halkan keliya markaa taagan yihiin. Waa wax markaa lala yaabo. Haddaba arrintaas oo ay leeyihiin wahuwa alaana calaa maa kaana calayhi ayaa culimmadu maxay ka yidhaahdeen? Abu Jacfar Atabari ayaa Suurat Lbaqara wuxuu ku tilmaamay uma istawaa ila asamaa'i. Wuxuu yidhi waxaa ka warrantaan, fain qaala lanaa qaa'ilun can istiwaa illaahi jalla hanaa'uh, haddii mid uu inala hadlo oo wax inaga weydiiyo Ilaahay inuu sara maray oo carshigiisa uu ka sara maray, maxaa la odhanayaa? Oo uu yidhaahdo kaana qabla khalqi asamaa'i am bacdahu, Ilaahay istiwihiismu wuxuu ahaaday samada markuu abuuray ka hor mise kadib buu ahaaday? Markaasaa wuxuu yidhi maya, waa bacdahu. Ilaahay markii samooyinkii allada uu abuuray kadib carshigana uu abuuray ayuu Ilaahay ka sara noqday tabaaraka wa tacaala oo uu ka sara maray. Wa qabla an yusawiyahunna sabca samaawaat, waa intii Ilaahay aanu simin samooyinka sabcada ka hor ayuu Ilaahay ka kor noqday tabaaraka wa tacaala, ila carshigaa ka horreeyey. Ilahayna waa ki yidhi uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanun. Istiwahaasna waxa weeye bacda kaana bacda an khalaqahaa dukhaanan. Markaa sidaas ayaa wuxuu leeyahy Imaamu Atabari, umadani waxay keensanaysaa tartiib. Ilaahay markuu abuuray makhluuqaadkan kadib, sida uu sheegay, ayuu markaa carshigiisa markaa uu ka kor maray. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa Imaamu Bukhaari kitaabkiisa Khalqu Afcaali Ilcibaad ayaa raqamka aharka 64 baa wuxuu yidhi Damrata bnu Rabiica ayaa wuxuu ka wariyey sadaqa can Sadaqa. Wuxuu yidhi waxaan maqlay Sulaymaan Ataymi ayaa wuxuu yidhi isagoo leh ayaan waxaan maqlay low su'iltu can illaahi, haddii Ilaahay lay weydiiyo, laqultu fi samaa'i, waxaan odhan lahaa Ilaahay samaduu jiraa. Waana sidii dee xadiisku uu sheego, waa sax. Markaasaa wuxuu yidhi fain qaala, midkay weydiinaya oo xanuunka qaba oo shubhadu ay ku sugan tahay oo Jahmiyada, Muctasilada iyo waxaas ay ka mid yihiin, haddii uu yidhaahdo ayna kaana carshuhu qabla samaa'i, waayahaye carshiga Ilaahay halkeebuu ku sugnaa samada ka hor? Carshigu wuxuu ka sarreeyaa samada. Markaa samadu mar baanay jirinbe, markii aanay samadu jirin ka hor xagguu Ilaahay ku sugnaa oo carshigiisu halkeebuu ahaa? Markaasaa wuxuu waxaan odhanayaa ayaan ku jawaabayaa laqultu cala almaa'i. Ilaahay haddana maya, carshigaasi samooyinka ka hor wuxuu ka sarreeyey biyaha korkooda. Markaa Suuratu Huud ba waxaynu ugu tegi doonaa wa kaana carshuhu cala almaa'i, Ilaahay carshigiisu wuxuu ka sarreeyaa biyaha markaa korkooda. Waynu u tegi doonaa Suuratu Huud. Haddana wuxuu yidhi haddii uu yidhaahdo ayna kaana carshuhu qabla almaa'i, biyaha ka horna halkuu carshigu ahaa, waxaan leeyahay laa aclam, ma garanayo. Markaasaa Abu Cabdillaahi Imaamu Bukhaari baa wuxuu yidhi wadalika liqowlihi walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa dadku inaanay Ilaahay cilmigiisa aanay koobin tabaaraka wa tacaala, ilaa wixii Ilaahay uu doono oo addoomihiisa markaa uu bara maahane. Bimacnaa ilaa maa buyina, wixii laydin caddeeyo inbaad markaa garanaysaan. Haddaba ziyaadada nimankan ay ku wareereen oo ay leeyihiin wahuwa alaana calaa maa kaana calayhi oo ay soo deliishanayaan, xaggay ka timi iyadu? Imaam Ibnu Xajar oo culimmada muxadisiinta waaweyne ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi hadalka ay leeyihiin wahuwa alaana hiya ziyaadatun laysat shay-an, laysat fii shayin min kutubi alxadiid, waa shay lagu soo daray oo kutubta xadiiska aan ka mid ahayn. Xadiiska cidda soo warisay, halka laga soo wariyey, wax walbana waa la yaqaano. Marka waa ziyaado iyagu ay ku darsadeen oo been ah. Arrintaana waxaa baraarujiyey Alcallaama Taqiyudiin Ibnu Taymiya, wahuwa musallamun fii qowlihi wahuwa alaana. Imaamka weyn ayaa isaguna markaa arrintaa markaa baraarujiyey. Marka kitaabu maddi alkhalqi baabka wahuwa aladii yabda'u alkhalqa ayuu ku soo arooriyey, oo kitaabka markaa Fatxulbaariga markaas. Marka lafdiga wahuwa alaana lafdigii Muctasilada inuu yahay baad markaa garanaysa. Marka dadkii qaar waxay ku doodayaan shaygaas oo aan jirinba oo meel laga keenay markaa aan la ogeyn ee beentaa ayuu ku doodayaa. Qofna wuxuu ku doodayaa Ilaahay qowlkiisa tabaaraka wa tacaala oo Allahu yihi uma istawaa cala alcarsh. Marka intaas waxaa sii raaca ijmaac baa jira fara badan oo culimmadu ay soo naqliyeen oo saxaabadii laga hayo oo isaguna markaa tilmaamaya arrintaas, laakiin intaasaynu ku koobsanayna insha Allah. Maa lakum, Allah wuxuu idinmuu sugnaanin, Allahu alla aladii midka wey khalaqa abuuray asamaawaati samooyinkii walarda arlada iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya, fii sittati ayaamin 6 cisho dhexdood buu ku abuuray. Uma intaa kadibna istawaa Allah wuxuu ka kor noqday cala alcarshi carshiga korkiisa. Maa lakum idinmuu sugnaanin min duunihi Ilaahay sokadii ama min hayrihi Ilaahay waxa ka soo hadhay idinkumuu sugnaanin min weliyin mid idin gargaara, walaa shafiicin ay walaa shafiicun iyo mid idin ergeeyo idin hadla toona. Afalaa tatadakaruuna, miyaydaan waansamaynin oo markaad waansantaan fatufriduu lahu luluuhata Ilaahay cibaadada miyaydaan u keli yeelaynin, wa tukhlisuu lahu alcibaadata cibaadada miyaydaan u badhaxtiraynin, wa takhlacuu maa duunahu min alaalihati waalandaadi miyaydaan ka baxsanaynin oo aydaan ka tegaynin Ilaahay waxaa ka sokeeya oo andaad iyo aalihada markaa ah. Yudabbiru Ilaahay wuxuu maamulaa alamra arrinka min asamaa'i samada xaggeedu ka soo maamulaa, ila alardi allada xaggeedu u soo maamulaa. Uma intaa kadibna yacruju amarkii la soo maamulay baa koraya ilayhi Allah xaggiisa. Marka camalkii saalixa ahaa malaa'igtii de waa kuwaa marka waxa weeye marna kor noqonaya marna hoos noqonaya oo axaadiistu marka ay ku soo aroortay. Marka arrinka laga sheekaynaya waa arrinkaas weeye. Fii yowmin maalin dhexdii ayuu markaa arrinkaasi markaa uu waxa weeye kor noqonaya markaas amba uu soo degaya. Maalinkaasoo kaana miqdaaruhu maalinka qadarkiisu uu ahaaday alfa sanatin 1000 sano ayuu markaa ahaaday. Kunkaa sano oo mima kii xaggiisa ka ahaaday tacudduuna idinku markaa aad tirsataan. 1000 sano oo idinku hadda kuwan aad isticmaashaanah oo aad tirisaanah isagoo u dhigma ayuu markaa qadarkiisu markaa uu leegyahay. Markaa suuratu Macaarij waxaan ku soo marnay fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin oo 50,000 oo sano ah. Suuraddanna suuratu sajdana waa fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sana, waa 1000 sano. Suuratu xajna wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Marka halkaa marka suuratu Macaarij aynu joognay wanagii ku fasirnay sida Imaamu Shaqiidi kitaabkiisa uu ku sheegay oo mid walba markaa macno gaara markaa lagu fasirayo. Middaa oo 50,000 ee sano ah waxay ka hadlaysaa iyadu qiyaamaha, oo waa midda saxiixa ah sida Ibnu Cabbaas markaa laga soo guuriyey. Waxaana tusinaya arrintaas xadiiska Imaamu Muslim uu soo wariyey ee ahaa xadiiska markaa zakada markaa ka hadlayey. Taasaasay noqonaysaa. Middan markaa haddii loo yimaado macnaheedu waxay noqonaysaa sucuudkii nusuulka, amarka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu soo dego amba inuu koro oo sida camalkii oo kale inuu kor aado wuxuu qaadanayaa 1000 sano. Oo waxaa la yidhi min asfali alardi, toddobada dhul halka u hoosaysa ilaa iyo carshiga inta laga gaadhayo waxaa loo soconayaa maxay? 500 oo sannadood. Waxaana laga soo soconayaa carshiga ilaa asfali alardi waa 500, marka laisu geeyo waa 1000. Markaasaa a'immadu waxay leeyihiin wa haada low siira sayra albashar, socodkaas waa marka la socdo bini aadamka oo kale. Hadday dhacdaba qof inuu ka dhaqaaqo adduunka hoostiisa toddobada dhul midka u hooseeya, haddii uu ka soo dhaqaaqo kadibna uu yidhahdo carshigaan aadaya, 1000 sanay ku qaadan lahayd. Waxa weye go and back, hadduu laba jeer uu soo laba noqdo. Saasay markaa culimadu marka ay ku fasireen. Tafsiir kalaa jira oo miqdaaruhu kaana fii yowmin miqdaaruhu halka aayaddu ay leedahay Allah uu yidhi kaana miqdaaruhu alfa sanatin, in la yidhaahdo ay miqdaaru daalika tadbiiri, maamuliddaa Ilaahay arrinka uu maamulayo wakhtiga uu qaadanayaa cinda albashari, haddii bashar uu maamuli lahaa. Hadda Ilaahay markuu arrin maamulayo oo uu soo dejinayo waxa weeye waxba ma qaadanayo, laakiin bashar haddii uu maamuli lahaa oo uu soo dejin lahaa wuxuu qaadan lahaa tadbiirka iyo maamulitaankaasi alfa sanati, 1000 sano Ayaa basharka inay hal arrin ay dabaraan, ay maamulaan ay ku qaadan lahayd markaas. Marka tafsiirkaasina sidaasuu markaa tilmaamayaa. Tafaasiir kale oo iyaduna lagu fasiray markaa way jiraan. Allah wuxuu yidhi markaa tabaaraka wa tacaala, midda oo suuratu ku jirta suuratu xajna waxay culimmadu ku fasiraan in iyada la leeyahay waa maalmihii lixda ahaay oo Ilaahay wuxuu ku abuuray, mid kasta qadarkeedu wuxuu ahaa alfa sanat oo mima tacuduuna markaa ah. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: dalika ay dalika almawsuufu, Allaha lagu sifeeyo lagu tilmaamay bilkhalqi waltadbiiri walistiwaa'i, inuu wax abuuro, isaguu wax maamulo, carshigana uu ka kor noqday. Caalimu lghaybi waa midka waxa markaa maqan og, washahaadati waxa jooga waa midka og oo garanaya oo ka warhaya. Alcasiizu alraxiimu waa Allaha aan laga adkaan oo markaa naxariista badan. Alladii Allaha weeye axsana wanaajiyey kulla shayin shay kastaba, shaygaasoo khalaqahu markaa uu abuuray, shay kastoo uu abuuray, shay kastaoo khalaqahu uu abuuray ayuu markaa Ilaahay wanaajiyuu qurxiyey. Wabadaa Ilaahay markaasaa wuxuu ka bilaabay khalqal insaani insaanka abuurkiisa min tiinin ciid iyo carre xaggeeda ayuu Allah markaa uu ka bilaabay. Marka waa stagekii koobaad marka kaas. Uma intaa kadibna jacala wuxuu ka yeelay naslahu durriyadiisa, insaankaas durriyadiisii wuxuu ka yeelay min sulaalatin ay mustallatin wa mustakhrajatin, mid laga soo siibay oo lagala soo baxay min maa'in biyo xaggood, biyahaasoo mahiinin kuwa markaa aad markaa u liita ah. Uma intaa kadib sawaahu insaankii Ilaahay wuu simay. Wanafakha wuxuu ku afuufay fiihi insaanka dhexdiisa min ruuxihi, ruuxdiisa xaggiisuu Ilaahay wax kaga afuufay. Wa jacala Allah wuu yeelay lakum idinka assamca maqal buu idin yeelay, walabsaara aragyana wuu idin yeelay, walafidata qalbiyana wuu idin yeelay. Qaliilan maa shukran mahadnaq oo qaliilan maa aad iyo aad u yar ayaa tashkuruuna aad markaa mahadnaqaysaan. Allah wuxuu uhi aladii axsana kulla shayin khalaq, Allaha sifaaddaa iska leh, alcasiiz alraxiim, ee awoodda iyo tilmaamaha waaweyn iska leh, oo tilmaamaha iyo sifaadda qofku markuu u fiirsado hadhow ay ka soo baxayso qofkii inuu Ilaahay si dhaba markaa uu barto. Ila qofba qofku Ilaahay sifaaddiisa iyo asmaadiisa iyo tilmaamihiisa uu si fiican u barto oo u aqoonsado ayuu waxa weye Ilaahay si fiican u baranaya oo uu si fiican ugu cibaadaysanaya oo uu si fiican markaa ugu duloobaya. Marka alladii Allahaasoo laga soo sheekeeyey oo axsana kulla shayin khalaqa, shay walbaba abuuritaankiisii markaa wanaajiyey. Markaa laba qiraa'a ku soo aroortay suuraddan aayaddan. Axsana kulla shayin, shay walba wuxuu wanaajiyey, markaasaa odhanaysaa shaygaasoo khalaqahu Allah uu abuuray, oo waa ficil maadi. Ama in la yidhaahdo axsana waa Allihii wanaajiyey kulla shayin shay kastaba khalqahu abuurkiisa, waa masder oo khalqa oo calaa wasni faclin ku imanaysa weeye, oo haddii qiraa'ada kale la macneeyo. Wabada'a markaasaa Allah wuxuu ka bilaabay khalqa alinsaani, insaanka abuuritaankiisa wuxuu ka bilaabay min tiinin, carro iyo ciid xaggeedu Allah uu ka bilaabay. Waa bilowgii markaas. Markaa dhoobada noocaasa ayaa Ilaahay insaankii uu ka abuuray oo ka amaamuday. Haddana kuwii dambe iyo qaybtii labaad oo wixii Nebi Aadam ka dambeeyeyna haddana waxaa laga abuuray min maa'in mahiinin, biyaha manidaabaa laga abuuray. Marka waa wax markaa cajiiba oo in loo fiirsado oo Ilaahay awooddiisa lagu ogaado markaa ah weeye taasina. Uma intaa kadibna jacala Allah wuxuu yeelay naslahu insaankaas durriyadiisii wuxuu Allah uu ka yeelay min sulaalatin, mid markaa lagala soo baxay oo laga soo siibay min maa'in biyo xaggood, biyahaasoo mahiinin ay daa ihaanatin, wax wey liidnaan markaa u saaxiiba, biyo yar oo daciifa oo taag daran ayuu Ilaahay markaa khalqiga intii labaad oo dambena markaa uu ka abuuray. Uma intaa kadibna sawaahu Ilaahay wuu simay markaa insaanka, si fiican buu markaa khalqigiisii abuuritaankiisa wuu simay. Wanafakha Allah wuxuu ku afuufay fiihi insaanka min ruuxihi, ruuxdiisa xaggiisu wax kaga afuufay. Markaa min ruuxihi idaafada ku jirta oo ismigaas oo daahirka damiirka loo idaafeeyey oo Allah loo idaafeeyey, macnihiisu wuxuu noqonayaa waa idaafatu khalqin wa milkin, waa tiirin oo Ilaahay inuu abuuray ah, waa wixii Ilaahay uu abuuray. Ruuxda oo Ilaahay uu abuuray oo halkaa taalla ee Ilaahay loo idaafaynaya markaa tabaaraka wa tacaala. Markaa ruuxda Ilaahay uu abuuray dee isagaa iska leh, isagaana markaa abuuray. Ee macnaheedu maaha ruuxdan la sheegaya Ilaahay wax ka mida maaha, Ilaahay wax ka mida inuu khalqigii iyo bini aadamkii uu ka abuuray macnaheedu maaha, oo kadibna Ilaahay uu u qaybsamayo khaaliq iyo makhluuq, taa markaa lagama wado.
Oo hadda nimankii muctasilada aynu sheegaynay ayaa waxay yidhaahdeen min ruuxihi waxay la mid tahay naaqatullaahi iyo beytullah. Marka la yidhahdo hashii Ilaahay, naaqatallaahi wa suqyaaha, waa inagii soo marnay. Marka la yidhaahdo ayaa waxay leeyihiin middan waa isku mid bay yidhaahdeen. Oo macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa markaa inuu shaygan uu makhluuqiisii yahay bay markaa tilmaamaysaa bay yidhahdeen. Oo yacni idaafatu khalqin wa milkin bimacnaa markaa ma aha. Marka halkay u socdaan garo, waxay leeyihiin sida loo leeyahay naaqatullaahi iyo beytullah ayaa waxaa loo odhanayaa kalaamullah. Oo marka Ilaahay kalaamkiisa loo adiifiyo iyo waxay la mid tahay marka naaqada iyo beytka loo adiifiyo oo loo tiiriyo. Oo sida Ilaahay beytkiisa u yahay ay makhluuq u noqday mid la abuuray, ayaa kalaamkiisuna makhluuq markaa u noqonaya. Midaasna waa khalad, oo waxaa lagu kala saarayaa waxa Ilaahay loo tiirinaya waa laba. Mar waa shay qaa'imun bidaatihi ah, shay taagan oo halkaa jooga, beytku halkaasuu yaallaa, waa shay mustaqila oo madax bannaan. Naaqadii halkaasay taagantay, waa shay madax bannaan. Ruuxdii Ilaahay baa abuuray, halkaasay taagantay, waa shay madax bannaan. Middaa waxaa loo yaqaanaa waa tashriif, Ilaahay baa lagu sharfayaa. Tiirinta loo tiiriyeyna waa inuu Ilaahay abuuray oo isagu iska leeyahay. Laakiin marka la leeyahay kalaam Allah, yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, Ilaahay kalaamkiisa lama odhan karo waa makhluuq. Maxaa yeelay kalaamku shay qaa'imun bidaatihi maaha, shay hadda halkaa taagan maaha, ee kalaamku mar walba waxbuu ku dhex jiraa. Kalaam iyo hadal meel keligii socdaa ma jiro. Ilaahay kalaamkiisuna markaa maxay? Waa min sifaatihi, Ilaahay tilmaamihiisuu ka mid yahay tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay kalaamkiisu waa makhluuq lama odhan karo, laakiin waxyaabahan kaleo Ilaahay loo adiifinaya iyagu markaa waa makhluuq, waana idaafatu milkin wa khalqin wa tashriifin. Allah markaa wuxuu wajacala Allah wuu yeelay lakum idinkuu idin yeelay asamca maqalaad wax ku maqashaan, wal absaara aragyo, walafidata iyo quluubbi Ilaahay idiin sameeyey tabaaraka wa tacaala, oo dadkii xayawaanaadkii kale in badan oo ka mida idinkaga soocay. Shukran qaliilan maa ay shukran mahadnaq oo qaliilan maa aad iyo aad u yar ayaa tashkuruuna marka aad mahadnaqaysaan. Wa qaaluu waxay idhaahdeen aidaa dalalnaa anubcad ma lana soo saaraya? Idaa dalalnaa ay idaa khibnaa wahalagnaa, marka aanu baaba'no fil ardi allada dhexdeeda aanu ku halaagsanaanu ku dhex baaba'no miyaa lana soo saaraya? Waxay idhahdeen ainaa anagu la fii khalqin khalqi iyo abuur miyaanu ahaanaynaa, abuurkaasoo jadiidin cusub, dad dub loo soo abuuraya miyaanu noqonaynaa? Allah wuxuu uhi bal iska daa sidaase, hum ayagu biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisa kaafiruuna waa kuwa ka kufriyey oo Ilaahayba diidan. Qul waxaad ku tidhaahdaa yatawafaakum waxaa idin oofsanaya oo nafta idinka qaadaya malakulmowti, mowdka iyo geerida markaa malagkiisii loo xil saaray, alladii kaasoo wukila laydin xil saaray bikum ay biqabdi arwaaxikum, arwaaxdiinna markaa inuu soo qaado. Uma intaa kadibna turjacuuna waxaa laydiin celinayaa ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiina markaa laydiin celinayaa. Ilaahay aayaddan wuxuu kaga warramayaa mushrikiinta iyo inay fogaysanayaan macaadka iyo in la soo celinayo oo qabri markaa ay gelayaan oo qabriga kadib markaa la soo saaray. Waxay idhahdeen aidaa dalalnaa fi lard, ay idaa tamazaqat ajsaamunaa watafaraqat fii ajzaa'i alardi wadahabat. Jidhka iyagu marka uu googo'o oo uu kala tagtago oo dhulka uu ku dhex baaba'o oo naf markaa sidaa uu ku tago, ainnaa la fii khalqin jadiidin, ainnaa lanacuudu bacda tilka alxaal, xaaladdaa kadib anagu markaa miyaa lana soo celinayaayo kuwa soo noqonaya markaa miyaanu nahay? Marka arrinkiibay markaa fogaysanayaan markaas. Marka iyagu baciidka iyo inay arrinkaa fogaystaani wuxuu ku yimi oo ay arrinka u fiirinayaan ama ay uga qiyaas qaadanayaan waa awooddooda markaa taagta daran, laa binisbati ilaa qudrati aladii bada'ahum wa khalaqahum min alcadami. Allihii tabaaraka wa tacaala iyaga abuurkooda bilaabay oo ka soo amaamuday iyagoon waxba ahayn, meelaan waxba ahayn allihii ka sameeyey, isaga sidaas markaa kuma aha, isagu wuu awoodaa, laakiin iyagu awooddooda ayuunbay markaa u fiiriyeen ay uga qiyaas qaateen. Ainnaa bay yidhahdeen annagu la fii khalqin jadiidin, abuuritaan cusub markaa miyaanu ahaanaynaa? Allah wuxuu yidhi bal iska daa sidaasay sheegayaane, hum ayagu biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisaba kaafiruuna way ka kufriyeen markaas. Qul waxaa ku tiraa nabi Allow, yatawafaakum waxaa idin oofsanaya oo macnaa nafta idinka qaadaya malakulmowt, geerida markaa malaggeedii, alladii midkaasoo wukila bikum ay wukila loo xil saaray bikum idinka. Marka Suuratu Ancaam waxaa ku soo aroortay Wa huwa aladii yatawafaakum billeyl, waa Allah habeenkii idin oofsanaya. Aayaddanna waxaa idin oofsanaya kusoo arortay malakulmowt. Marka sida aayaddan ay caddaynayso, malakulmowtkan isaga waa la amraya, oo Allah baa wuxuu leeyahay aladii wukila bikum, waa midka loo xil saartay inuu arwaaxdiina markaa uu soo qabto, oo Ilaahay amarkiisa iyo waxa weye idankiisu markaa isagu uu ku shaqaynayaa. Malakulmowt bacdu alaathaar ayaa waxay tilmaamaysaa inuu magaciisu yahay markaa Casraa'iil, waana sida markaa mashhuurka ah oo in badan oo markaa culimmada laga sheegay, laakiin xadiid iyo nas gaara oo caddaynaya inuu magaciisu Casraa'iil yahay markaa kumuu soo aroorin. Laakiin malaa'ig fara badan oo Israafiil iyo Mikaa'iil iyo waxa weeye aan ku soo marnay suuratu Zukhruf oo Maaliku ka mid yahay, yaa Maaliku liyaqda calaynaa rabbuk, kuwaas waa la sheegay oo nusuustaa markaa caddaysay, lakiin isaga magaciisa lama caddaynin. Allah wuxu uhi malakulmowt baa idin oobsanaya, alladii midkaasoo wakiila loo xil saaray bikum ay biqabdi arwaaxikum. Markaa yatawafaakum macnaheeduna waxa weeye, tawafiga waxaa loo yaqaanaa istiifaau alcadad, tiradii in la oofsado. Macnaheedu waxa weye marka muddadiina iyo wakhtigiinu uu dhammaado ayaa nafti markaa laydinka soo qaadaya. Uma intaa kadibna ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiisa ayaa turjacuuna markaa laydiin celinayaa. Walow taraa, haddii aad arki lahayd nebi Allow ama qof walboo aragti ay ka suurtoodow, id wakhti almujrimuuna kuwii dembiilayaasha ahaa naakisuu ru'uusihim, ru'uustoodii madaxyadooda kuwa foorariyey marka ay yihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ay ku foorariyeen, xayaa'an wa nadaman wa khajalan, iyagoo markaa khajilsan oo xishoonaya oo murugoonaya, ayaa yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaygiyow, absarnaa waanu aragnay, wa samicnaa waanu maqalay xaqii, farjicnaa niceli, nacmal aanu samayno, saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsan si aan u soo samayno, innaa anagu muuqinuuna, arrintan inay xaq tahay kuwa yaqiinsan baanu nahaye. Iyagoo sidaa leh haddii aad arki lahayd nebi Allow, la ra'ayta aswa'a xaalin, waxaad arki lahayd xaalad markaa midda u xun oo u daran markaas. Walow shi'naa, haddii aanu dooni lahayn, hidaayatahum, iyaga inaannu hanuunino, la aataynaa, waxaannu siin lahayn, kulla nafsin, naf kasta waxaannu siin lahayn, hudaaha, hanuunkeedaannu siin lahayn. Walaakin hase yeeshee xaqa alqowlu, qowlkii iyo Ilaahay cadaabkiisii wuxuu ku sugnaaday, wuu sugnaaday, minii, aniga xaggayga ayuu ka sugnaaday. Laamla'anna, lawallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laamla'anna, waan buuxinayaa, waan buuxinayaa, jahannama, jahannama, min aljinnati, jinka xaggiisaan ka buuxin, iyo wannaasi, dadka xaggoodaba, ajmaciina, dhammaantood xaalay yihiin. Markaasaa waxaa la odhanayaa cadaabkan aad aragtaani waa kan eh, faduuquu dhadhamiya, bimaa nasiitum ay bisababi nisyaanikum, halmaankii markaad hilmaanteen, liqaa'a yowmikum, maalinkiinan la kulankiisa markaad hilmaamteen, oo haadaa markaa kan ah. Innaa annaguna nasiinaakum, waannu idinka tegaynaa markaas. Waduuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa markaa dhadhamiya, bimaa shay sababtiisana ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal falo oo sameeya. Halkanna Ilahay wuxuu ka warramayaa xaalka mushrikiinta maalinka qiyaama iyo xaalkooda marka ay arkaan bacigii iyo in la isa soo saaray oo ay soo istaagaan Ilaahay hortiisa tabaaraka wa tacaala, xaqiiriina daliiliina naakisi ru'uusihim, iyagoo markaa xaqiran oo dullaysan oo madaxyada markaa hoosu foorarinaya. Waxay madaxa u foorarinayaana waa maxay? Naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim, waa xayaa'an wa nadaman wa khajalan, waa iyagoo markaa xishoonaya oo murugoonaya oo markaa khajilsan. Markaasaa waxay idhahdeen rabbanaa, rabbigaygiiyow, absarnaa, xaqi waanu aragnay, wa samicnaa, waanu maqalay, ee farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuuna. Markaa suuratu waxaynu ku soo marnay Mulki iyagoo le low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir. Haddana suuratu Maryam waxaynu ugu tegi doonaa asmic bihim wa absir yowma ya'tuunana. Ilaahay wuxuu yidhi arag badana oo maqal badana maalinka wax wey ay noo imanayaan. Yacni siday wax u arkayaan waa si markaa cajiiba oo xaqii baa markaa hortooda markaa yimiyo xaqiiqo noqday. Waxay yidhahdeen farjicnaa niceli, nacmal aanu samayno, saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan, innaa anagu muuqinuuna, kuwa yaqiinsan baana, haddaanu wax yaqiinsannay. Allah wuxuu yidhi haddii aad markaa arki lahayd, waa la wada jawaabkeediiye, la ra'ayta aswa'a xaalin, xaalad midda ugu xun baad markaa arki lahayd. Allah wuxu uhi walow shi'naa, haddii aanu dooni lahayn, la aataynaa, bimacnaa inaannu hanuunino, hidaayatahum, la aataynaa, waanu siin lahayn, kulla nafsin, naf kastaba, hudaaha, hanuunkeedaa la siin lahaa. Marka waxaa laga wadaa rushdaha wa hidaayataha liliimaani.
Inay hanuunto iyo iimaan baa gacanta loo gelin lahaa, oo Ilaahay wuu awoodaa qof walba inuu iimaan qalbigiisa uu ku abuuro, kadibna dadku sidaa janno ay ku wada galaan. Laakiin xikmaddiisa waxay keentay in Ilaahay aanu sidaa yeelin tabaaraka wa tacaala. Cid u qabsan kartaana ma jirto. Marka hidaayadan maxay tahay? Ma hidaayatu dalaalati walirshaad ba, mise waa hidaayatu tawfiiq? Hidaayadan waxa weeye waa hidaayatu tawfiiq, waa inuu Ilaahay qofkan hanuun iyo iimaan uu siiyo weeye. Ee lagama wado qofkan Ilaahay inuu xaqa u caddeeyo, lagama wado. Ilaahay xaqii waa caddeeyey, oo middaas iyadu hore kitaab baa ka soo degay oo ambiyo iyo nebiyaa laga soo diray. Middaas iyadu qof walba waa la horgeeyey taas. Laakiin middan Ilaahay uu leeyahay waanu siin lahayn haddii aanu doonno, waa in qofka waxa weeye qalbigiisa lagu abuuro iimaan iyo hanuun weeye. Walaakin hase yeeshee xaqa alqowlu, qowlkii baa wuxuu ku wuu dhaboobay oo wuu sugnaaday, minii aniga xaggayguu ka sugnaaday. Oo qowlkaasi waa maxay? Waa midkii Ilaahay uu ballan qaaday oo yidhi: laamla'anna, wallaahi waan buuxinayaa, yaan buuxinayaa, jahannama, jahannama, min aljinnati, jinka xaggiisa, wanaasi iyo dadka, ajmaciina dhammaantood. Allah wuxuu: faduuquu dhadhamiya, bimaa nasiitum, ay binisyaanikum, ilowgiinna sababtiisa. Marka annisyaan asluhu waa attark, qofku inuu waxaan ka tago, waa luuqada carabiga kelmadda macnaheedu waa sidaas. Bini aadamku markaa markuu wax ka tegayo laba midba way noqon kartaa: inuu ku dhaco duhuul, inuu shaygii ilaabo oo uu halmaamo, middaas way dhacdaa. Mid kale way dhici kartaa oo si camdi ah oo ulakas ah ayuu uga tegi karaa. Marka iyagu siday doonaanba ha kaga tagaane, waxa weye haddiiba ay ka soo tegeen, Allah wuxu uhi: faduuquu dhadhami, bimaa nasiitum, ay bisababi nisyaanikum, ka tegiddiinna aad ka tagteen, liqaa'a yowmikum, la kulankiinna maalinkiina, haadaa kan ah. Innaa anagu nasiinaakum, waanu idinka tegaynaa. Marka Ilaahay marka loo nisbaynayo sifatu nisyaan waa atarki wey, oo waxaan u jeedaa sifo ma aha, sifo ma aha oo min sifaatillaahi ma aha. Dad baa ku fasiray min sifaatillahi, waana khalad, oo kadibna haddana isku dayay inay ta'wiiliyaan. Ee innaa nasiinaakum waa maxay? Innaa anagu nasiinaakum, markaa waanu idinka tagnay weeye. Saad idinku Ilaahay xaqiisii uga tagteen inaad rumaysaan, annaguna markaa waanu idinka tagnay. Waduuquu dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa, bimaa kuntum tacmaluuna, ay bisababi camalikum, camalkiina sababtiisa markaa ku dhadhamiya. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: innamaa yu'minu, waxaa rumaynaya uun, biaayaatina, aayaadkayaga, aladiina kuwa idaa dukiruu, marka lagu waaniyo, bihaa aayaadka, kharuu markaa dhaca, sujadan kuwa sujuudsan xaale ay yihiin, oo wasabaxuu markaa tasbiixsada, bixamdi rabbihim, Rabbigood lamahadintiisa iyagoo markaa ku ladhaya oo tasbiixdii markaa ku daraya, oo wahum ayagu laa yastakbiruuna, kuwa iskibrinaya markaa aan ahayn. Tatajaafaa way fogaatay, junuubuhum, dhinacyadoodii baa waxay ka fogaatay, can ilmadaajici, meelihii markaa ay jiibsanayeen. Yadcuuna xaalay baryayaan, rabbahum Rabbigood, khawfan, khaa'ifiina xaalay yihiin kuwa cabsanaya, wa tamacan, taamiciina xaalay yihiin kuwa rajaynaya Ilaahay wanaaggiisa tabaaraka wa tacaala iyo jannadiisa. Wa mimaa kii wax ka mid ah rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna yunfiquuna, waa kuwa markaa bixinaya. Allah wuxuu uhi: falaa taclamu, ma oga, nafsun nafina ma oga, maa ukhfiya waxa loo qariyey, lahum ayaga, min qurati acyunin, indha markaa qabaysigooda xaggiisa xaalu ka ahaaday. Allah wuxuu yidhi: jazaa'an juuzuu, waa la abaaliyey, jazaa'an abaalin, jazahaasoo bimaa kaanuu yacmaluuna, wixii markaa ay camal faleen markaa sababtiisa markaa ku ahaaday. Innamaa yu'minu biaayaatina, iimaanka ayaa waxaa la geliyey xasri, yacnii waxa aayaadka iyaga rumeeya oo keli ah aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada, waa kuwa marka lagu waaniyo sujuud markaa u dhaca. Marka xasrigaas iyo in la koobo waxay noqonaysaa waa qofka mu'minka oo iimaankiisu uu dhammayska tiran yahay ayaa sidan soo socota markaa samaynaya oo tilmaamahan iyo sifaadan iska leh. Laakiin qofka mu'minka ah ee iimaankiisu aanu kaamilka ahayn, aanu dhammaystirnayn, waxaa laga yaabaa sifaadan in badanoo ka mid ah iyaga inaanu laga helin oo aanu markaa aanu ku sifaysnaanin. Aladiina kuwa idaa dukiruu biha, aayaadka marka lagu waaniyo, kharuu markaa dhaca, sujadan, iyagoo markaa sujuudsan, oo wasabaxuu markaa tasbiixsada, bixamdi rabbihim, Rabbigood xamdigooda markaa iyagoo ku ladhay, oo subxaana Allaahi wa bixamdihi iyagoo sidaa markaa leh. Wahum ayaguna laa yastakbiruuna, kuwa markaa iskibriya markaa aan ahayn, oo Ilaahay aan ku kibrin, aayaadkiisana markaa aan iska kibrin tabaaraka wa tacaala. Marka aayaadkan oo saddexdaa.
Tafaasiir kala duwan bay culimmadu ku fasiraan. Tafsiirka koowaad waxaa Anas uu warinayaa, uu leeyahay: nasalat fiina macshara alansaari. Aayaddan waxay ku soo degtay annaga oo ah markaa ansaar, oo macnaheedu waxa weeye buuhi laga wadaa kunnaa nusalli almaqriba, salaadda maqrib baanu tukan jirnay, falaa narjicu ilaa rixaalina, kadibna guryaha umaanu laaban jirin, xataa nusalliya alcishaa'a maca annabiy, ilaa nebiga salaadda cisho aanu la tukanno, halkaas iyo masaajidkaanu markaas ka joogi jirnay. Haddana sidoo kale Anas baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: nasalat fii unaasin min asxaabi annabiy. Aayaadkani waxay ku soo degeen waxa weeye dad oo asxaabta nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, kaanuu yusalluuna min salaati almaqrib ilaa salaati alcishaa, waxay tukan jireen salaadda maqrib ilaa inta cishaha markaa laga gaadhay. Waana qowlka Abi Xaazim iyo Maxamed markaa Ibnu Munkadir markaa sheekha markaa la yidhaahdo. Marka wuxuuna yidhi, way yidhaahdeen waa salaatu alawaabiin, dadka Ilaahay in badan u noqda tabaaraka wa tacaala weeye markaa salaadda bay yidhaahdeen. Ibnu Cabbaas baa haddana isna waxaa laga wariyey inuu yidhi: ina almalaa'ikata lataxufu biladiina yusalluuna bayna almaqribi waalcishaa'i wahiya salaatu alawaabiin. Malaa'igtu waxay hareeraysaa oo waxa weeye ay agtooda soo dhoobtaan oo dikriga iyo wanaagga iyo khayrka ay ku sugan yihiin ay la soo garab fadhiistaan waa kuwa tukanaya bayna almaqribi waalcishaai, salaadda maqrib iyo cisho markaa inta udhaxaysa, wahiya salaatu alawaabiin. Cataana wuxuu yidhi, uu tilmaamay: hum aladiina laa yanaamuuna xataa yusalluu alcishaaa alaakhira, waa kuwa iyaguna aan seexanaynin ilaa cishaha dambe marka ay tukadaan. Marka waxay noqonaysaa markaas in lagu fasiro, oo iyadana sidoo kale lagu fasiray, waa dadka markaa jamaacada ku tukada cishaha iyo markaa fajarka. Waa tafaasiirta lagu fasiray markaa aayaddan. Qofka haddii uu ku tukado cishihii jamaaco, fajarkiina uu jamaaco ku tukado, ayay markaa aayaddan markaa ay ka warramaysaa. Maxaa yeelay labadan wakhti oo cishihii iyo fajrigii waxa weeye waa wakhti markaa la seexo, subaxdiina dadkii waa hurdaan. Markaa qofka subaxdii hurdo ka soo kaca oo jamaacadii soo xaadira, wakhtigii cishahana aan ka seexanin salaadii, ee sidoo kale isaguna haddana tukada, qofkaasaa markaa ajirkan markaa helaya. Markaasaa xadiisna uu ku soo arooray arrintaas oo nebigu yidhi: man sala alcishaaa fii jamaacati, qofka markaa cishaha jamaaca ku tukada, kaana ka qiyaami nisfi leylatin, qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay habeenkii qayb ka mida markaa isagoo taagnaa. Waman salla alfajra fii jamaacatin kaana ka qiyaami leylatin kaamila, qofka fajarkii jamaaca ku tukadana isna wuxuu ka dhigan yahay habeen dhammaystiran markaa qof markaa taagnaa. Riwaayooyinka qaarna haddana waxay ku soo arooreen qofka labadaa jamciya inuu ajarka markaa helayo. Markaad cishihiina jamaaco ku tukato, fajarkiina haddana aad raaciso, ayaa waxaa lagu qorayaa ka qiyaami leylatin, habeen dhammaystiran qofkii oo markaa taagnaa. Laakiin akaru lmufasiriin, inta ugu badan, waxay ku fasireen aayaddan inay ka hadlayso markaa salaatuleyl, dadka salaatuleylka soo kaca oo salaaddaa sunnaha ah inay ka warramayso oo tilmaamayso ayay markaa sheegeen. Waxaana tusinaya xadiiskii nebiga oo Mucaad marka uu wariyey. Wuxuu nebigaa la socday calayhi salaatu wasalaam, markaasaa safar baanu ku jirnay, fa asbaxtu yowman qariiban minhu wa naxnu nasiir. Markaasaa wuxuu waxaa noqday nebiga markaa miduu dhow annagoo markaa soconna. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wayubaacidunii min annaar. Rasuul Allah, waxaad iiga warrantaa camal jannada ii gelinaya, naartana iiga fogoynaya. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laqad sa'alta can cadiim wa inahu layasiirun calaa man yasarahu allahu calayh. Waxaad i weydiisay buuhi arrin aad iyo aad u weyn oo mudan in laisweydiiyo, waana uu fudud yahay camalkaas in la sameeyo, waana qofkii Ilaahay u fududiyey tabaaraka wa tacaala. Markaa nebigu waxyaaba badan buu sheegay: qofku Ilahay inaanu u shariik yeelin, salaadda uu oogo, zakada uu bixiyo, Ramadaan uu soomo, xajka uu waxa weeye uu ruknigaa uu guto. Markaasaa haddana nebigu waa sii waday. Maxaa ka mid ahaa abwaabulkhayr? Nebigu markuu tilmaamayey wuxuu ku daray: wasalaatu arajuli fii jawfi lleyl, qofku inuu tukado habeenkii saqda dhexe iyo intaan fajarka la gaadhin, oo welibana adinka labaad intaan la gaadhin wixii ka horreeya qofku inuu tukado ayaa nebigu markaa uu wanaagga markaa ku daray. Markaasaa nebigu aayaddan uu akhriyey: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Markaa sida u xooga badanna sidaasay markaa noqonaysaa. Salaatu leylku waa afdalu salaatin bacda salaati almaktuuba, bacda salawaati almaktuuba, waa salaada u fadliga badan marka laga taga markaa salaadaha shanta oo markaa waajibka ah. Haddaad maqasho salaatuleyl iyo witrina markaa waa isku mid. Qofku salaatuleyl buu tukaday iyo witri buu tukaday, isku midun bay markaa noqonayaan.
Qaabab kala duwan oo ay ku soo aroortay oo qofku uu tukan karo iyaduna way jirtaa, amba hore ha ka tukado, amba gadaal ha ka tukado, ama labadiiba ha wada tukado, oo intuu dhowr ragcadood oo shafciya uu tukado, haddana witriga uu fajarka labaad ka hor uu waxa weeye intaan la adimin uu waxa weeye hal witriya uu ka gaadhsiiyo, iyadana markaa way u furan tahay markaas. Intaba markaa waa la samayn karaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qur'aanka ugu badan ee uu akhriyo wuxuu ku akhrin jiray markaa salaatuleyl. Maxaa yeelay u fiirsa, waa laba cibaado. Qofkii salaadna wuu tukanayaa, qur'aanna wuu akhriyaya, intaasoo jis buu akhriyayaa, haddana salaad buu ku jiraa. Waa laba cibaado oo hal meel markaa lagu kulmiyey markaa weeye. Waana midda u macaan oo khushuuc ahaan markaa ugu fiican, khaasatan qofku markuu uu tukanayo markaa habeenkii wakhti dambe uu tukanayo, qofka maskaxdiisa iyo qalbigiisii oo fareesha ayuu markaa soo kacaya. Allahna wuxuu uhi: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Waanagii markaa suuratu Muzammil markaa ku soo marnay. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: tatajaafaa way fogaat junuubuhu markaa dhinacyadoodii can ilmadaajici, meelihii markaa ay ku seexanayeen ayay markaa ay ka fogaadeen. Yadcuuna iyagoo markaa baryaya, istinaaf iyo xaalo labadu waa laga dhigi karaa. Yadcuuna waxay baryayaan rabbahum Rabbigood khawfan khaa'ifiina, kuwa xabsanaya xaale ay yihiin oo Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadhadiisii ka cabsanayaan ay ka warwarayaan. Wa tamacan taamiciina, kuwa rajaynaya Ilaahay jannadiisa iyo wanaaggiisa iyo naxariistiisana xaalay yihiin. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aanu ku arsaaqnayna wax ka mida, mintu waa tabciidiye, wa mimaa kii wax ka mida rasaqnaahum aan ku arsaaqnayna yunfiquuna markaa way bixiyaan. Allah wuxuu idhi: falaa taclamu, ma oga, nafsun nafna maa ukhfiya lahum, waxa loo qariyey. Markaa ukhfiya waa sida quraada jumhuurtoodu ay u badan yihiin, waa in markaa laga dhigo ficil markaa majhuula. Waxaa ku soo aroortay Xamse iyo Yacquub inay akhriyeen maa ukhfii, oo markaa iyaduna waxay noqonaysaa waxa markaa aan u qarinayo, mudaaric bay markaa noqonaysaa. Maa ukhfii waxaan u qarinaya lahum ayaga oo min qurati acyun, wax markaa indhuhu ay ku qabowsadaana, min qurati acyunin indha ku qabowsigooda xaalu xaggiisa ka ahaaday. Jazaa'an juuzu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalin bimaa kaanuu yacmaluun, waxay camal faleen markaa sababtiisaana markaa lagu abaalmariyey. Marka waxaa soo aroortay oo horena aynu soo sheegnay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebigu uu yidhi: qofna camalkiisa jannada ku geli maayo, camalka aad samaysay jannada ma ku gelaysid. Markaasay waxay ku yidhahdeen: walaa anta yaa rasuula Allah, oo adiguna miyaanaad ku gelaynin? Nebigu wuxuu: walaa ana, anigu xataa ku geli maayo camalaan sameeyey, waxa weeye jannada markaa ku geli maayo. Aayaddanna maxay leedahay oo welibana qur'aanka aad ugu badan? Jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, waa lagu abaalinayaa camalfalkii sameeyey markaa sababtiisa. Marka waxaa kala duwan oo farqi uu u dhexeeyaa ba'da xadiiska ku soo aroortay iyo ba'da ku soo aroortay aayaadkan ku soo aroortay. Xadiiska ba'da ku soo aroortay waa bedeliye, bedel baa laga macnaynaya, oo macnaheedu wuxuu noqonayaa camal kastood samaystay intuu doona ha leekaado oo ha badnaado oo ha fiicnaadee, ma kuu goynayo oo beddel kaaga noqon maayo inaad janno hesho. Saasuu macnaheedu noqonaya. Tanna waa maxay? Waa sababiye, oo macnaheedu waxa weeye qofku marka uu camalkan sameeyo, samaynta uu sameeyey ayaa sabab wuxuu u noqonayaa oo Ilaahay min raxmatihi ugu oggolaaday sababtaa qofkii inuu jannada markaa ku galo. Marka farqigaasaa u dhexeeya. Wa ilaa huna nakhtatim, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.